Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaasha qiimaha badanlo, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Furaha Fahamka Qur-aanka. Suuratu Aali Cimraan baynu kusoo jirnay, oo suurad la yaab la ah. Sida Ilaahay subxaanahu watacaala suuraddaa uga warramayo ahlulkitaab, alyahuud wanasaara, suurad kaloo uga warantaa ma jirto. Sida Ilaahay xujooyinkooga u burinayo ee ceebahooga u tilmaamayo ee u tilmaamay itaaldarradoodiiyo sida xujadoodu aanay u adkeynaya ay u tahay mid aada weyd u ah. Waaye kayfiyatu athabaat daakhiliyan, taasi khaariji bay ahayd, dadkii ahlulkitaabkii iyo dadkii kale gaaladii noocyadooda kala duwanaa sidii loo waajahayay. Tanna waa tii daakhiliga ahayd, muslimiinta gudahooga ama dhexdeeda. Waxaynu ka bilaabana aayadda 121 ilaa aayadda 200, sababtoo suuradda Ali Cimraan waa 200 oo aayadood. Aayadda 121 ilaa 129 Ilahay wuxuu kaga warramayaa qisatu Beder wa Uxud, labadii qaswo, qaswatu Beder wa qaswatu Uxud ba Ilahay kaga warramaya, oo dee iyaga laftirkooda u baahan dul istaag iyo cibarka iyo casharka dhex yaalla iyo arrimaha la yaabka la de. Laakiin waxaynu kaga dhaafana, Ilahay baaba dee ku tilmaamayo, intaasa ugu filan ka waran ama laga warramo ilaa qiyaami saaca. 130 ilaa 141 Ilahay wuxuu kaga warramayaa waajibaadka laga doonayo dadka muuminiinta iyo imtixaanka la imtixaamay. 142 ilaa 156na sida Ilaahay ula khitaabay mu'miniinta iyo asbaabta guuldarrada, gaar ahaan qaswat Uxud, asbaabihii lagu guuldaraystay muslimiinta dhexdoodana ka dhacday. Minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira, oo kii Ilahay ku tilmaamay. 157 ilaa 158na waa isjeclaysiiye jihaadkii. 159 ilaa 164na tilmaamihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr faida cazamta fatawakal cala Allah in Allaha yuxib almutawakiliin. 165 ilaa 174na haddana markii Ilaahay kaga warramaya asbaabtii ay ku guuldaraysteen muslimiintu qaswat Uxud iyo mansilada ay degayaan shuhadadii ku shahaado qaatay qaswat Uxud, inaanay ahayn dad iska dhintaye. Laa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaata bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun farixiina bima aataahum allahu min fadlih wayastabshiruuna biladiina lam yalxaquu bihim min khalfihim anlaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waa ka Ilahay kaga sheekeynaya. 175 ilaa 179na Ilahay wuxuu kaga sheekeynaya in shaydaanka la iska ilaaliyo iyo sokeeyihiisa, shaydaanka iyo acwaantiisa iyo gacanyarayaashiisa. 180 ilaa 184na gacan adeyg yahuud iyo caaqibe xumada ama cirib xumada gacan adeyg guleey bakhayltinimadu ay leedahay. 185 ilaa 186na Ilahay wuxuu kaga sheekeynaya adduunyada sida u dhammaanayso iyo fadliga uu leeyahay sabirku. 187 ilaa 188 mar kale sifaadka ahlulkitaabku ay leeyihiin. 189 ilaa 190 waxdaaniyada Ilaahay, kelinimada Ilaahay subxaanahu watacaala. 191 ilaa 195 mumayazaadka iyo tilmaamaha sooca ah ay leeyihiin dadka ulul albaabka loo yaqaano. Ilaahay subxaanahu watacaala aayaadka ugu dambeeya fii suurati Ali Cimraan Ilahay kaga warramayo. 196 ilaa 197na mar kale Ilahay wuxuu kaga warramaya ciribxumada gaaladu ay leeyihiin iyo siday muhiimka tahay in layskaga digtoonaado. Ugu dambeyn 198 ilaa 200na Ilahay wuxuu kusoo gebagabaynayaa dadka mutaqiinta abaalmarinta ay leeyihiin. Halkaa waxay noogu dhammaaday suuratu Aali Cimraan. Waa 200 oo aayadood oo waxay xambaarsan yihiin xukun, axkaam, jawaabo, xujooyin la yaab leh aynaan ka goyon karayn. Ilahay khayrkii wanaagga hayna waafajiyo. Waxaan kusoo gebagabaynayaa fii suurati Albaqara wa Aali Cimraan ayaa Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam sida ka sugnaatay fii saxiixi Muslim wuxuu yihi: iqra'uu zahraaweyn, Albaqara wa suuratu Ali Cimraan, fainahumaa ta'tiyaani yowma alqiyaamati kaanahumaa hamaamataan. Sidii iyagoo daruura ah bay imanayaan qiyaamaha oo horkacay Qur-aanka intii kale. Marka Ilaahay haynaga dhiga dad ahlu Qur'aana, kii Qur-aanka u shafeeco qaadana Ilahay subxaanahu watacala haynaga dhigo. Inaasina kusoo gebagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.